16-keedii ilaa 22-keedii, yani Abriil, ayaa la fadhiyey.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib. Waxa isaga haddabaanu arrintaisna ka waraysanay ku saabsanaa isku darsiga labada dhinac Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe, oo sidii Cumar Carte uu sheegayba ka mid ahaa guddidii ugu horreysay arrintaasi isugu timi ee ka wada hadlaysay, ahaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Su-aasha aanu weydiinana waxa ahayd sida tan.
Cabdiqaadir, waa tii la isku darsamay. Sidii imika aad lahayd saraaxad ha loo wada hadlana, dadka in wax badan laga qanciyay rabaan bini aadamku. Markii la isku darsaday wax shuruudihii may jirinoo waa tii la israacay. Soomaali weyn kalena waaba lasii doonayay. Maxay ku dhacday bay kula tahay adiga fikrad ahaan in koonfurtu madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii ciidamada intuba ay koonfur noqdaan iyo caasimadii?
Waxaan ku leeyahay waxay ku dhacday waxa waaye condition ma jirin. Conditionkii la rabay in la keeno Somaliland yani waa iska dhiibtay, waa isdhiibtay.
Marka wax shuruud
Wax shuruuda lagu xiray ma jirin. Conditionaa jira iyo qabiil baan nahay iyo kanaan ahay iyo midna ma jirin.
Waxay idhahdeen nimid waa kaa.
Waa nimid, waa kaas loo taliya.
Jamhuuriyaddii Soomaalida ee dhalatay wixii ugu weynaa ee barnaamijka u noqday waxay ahayd sidii loo rumayn lahaa Soomaali weyn. Dhibaatada arrintaasi ay lahayd ma ahayn mid dowladdii Soomaalida ka qarsoonayd. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee labadii gobol ee Midoobay ay yeesheen oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, oo arrintaasi marka hadlaya waxa uu yidhi: "Nasiib darrada nahaysaa waxa weeye in waddamada Afrika ee deriska aanu nahay ee ay tahay inaannu ka shaqayno kor u qaadidda xidhiidh saaxiibtinimo iyo nabadgelyo oo na dhex mara inaana ahayn kuwo iyagu deris ama jaarka noo ah. Waxa deriska iyagu yahay Soomaali aanu wada dhalannay oo dhalashadoodii ay ka been sheegtay soodin aan loo miidaandayin. Waxaannu wadaagna af, habnololeed, dhaqan iyo diinba. Markaasi sidee ayaannu walaalahayo uga dhigi karnaa dad shisheeye ah?" 29-kii bishii Abril sannadkii 1961-kii ayuu Cabdirashiid ereyadaasi ku dhawaaqay.
Haddaba Cumar Carte Qaalib oo muddo dheer ahaan jiray wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya, ka horna ahaan jiray danjiro Soomaaliya dibadda oo fadhiya, oo aan wax ka weydiinay dhibaatada Soomaaliya ay kala kulantay dalalkii kale ee Afrika marka ay timaado Soomaalidu dhulka ay sheeganayso, waxa uu Cumar yidhi:
Markii istiqlaalka la qaatee Soomaalidu ay midowday, waxa markaa dawladihii markaa jiray ay ka dhigteen bartilmaameed siyaasadda dibadda in la xoreeyo dalalkii kale ee Soomaaliyeed ee maqnaa. Waana la hareereeyey bilxaqiiqa. Isbahaysi baa dhacay, yacni annagana la hareereeyey, yani Soomaalida la hareereeyey, iyadoo dawlad yaroo markaa soo koraysa ah ayaa cidhiiri weyn la geliyey. Addis Ababa waxay noqotay xaruntii jamciyaddii Afrikaanku ay samaysteen madaxda Africa, OAU. Boqor Xayle Salaase wuxuu ahaa nin caan ah, nufuudna ku leh adduunka. Waxaanan odhan karaa qaraarkii madaxda Africa ay gaadhay ee OAU da kusoo baxay magaceeda isagaa ka dambeeyey, ee la yidhi waa in xuduuddu sidii isticmaalku uga tegay ahaataa.
Cumar Carte Qaalib. Qaybtii afraadna intaas ayay ku dhan tahay ee sidaa iyo nabadgelyo.